Itoobiya sababaha ay dalalka kale ula saaxiibto, wadahadalna ula yeelato, BRICS u gashay, IGADna sidoo kale, waxa weeyaan si ay u soo ceshato waxyaabaha aasaasiga ah ee danaha qaranka Itoobiya. Wadamada kalena waa sidaasun, laakiin danaheeda marka aynu soo ceshanayno waa inaan ku soo ceshanaa wadahadal, dagaalna ka madax bannaan. Matalan, World Bank nama cajabinin, dadka masaakiinta xaalad habboon uma diyaarin, laakiin weli wada shaqayn ayaa naga dhaxaysa, annagoo u sheegayna waxqabadkooda inaanu na cajabin oo ay wax ka bedelaan ayaanu weli la shaqaynaa. Sidoo kale UN Security Council kuma faraxsanin, waxbuu kala takooraa, laakiin annaga oo u sheegayna dhibaatada aynu dhibaatada jirta ayaanu la shaqaynaa. Diblomaasi waxa ay ka dhigan tahay adigoo waxyaabaha aad la qabanaysid ama aad la shaqaynaysid ku cajabinin ayaad haddana wada shaqayntaada sii wadaysaa, oo weliba si nabadi ku dheehan tahay aada u sii wadaysaa. Annagu BRICS uma gelin si aynu uga maaranno wadamada caalamka, ee waxaynu u galnay si aynu wadamada bariga iyo galbeedkaba wax ula qaybsanno. Bal fiiri hadda, haddii aynu ku biiri lahayn Arab League ayagoon annaga hadal naga qaadin, miyay war-saxaafadeed naga soo diyaarin lahaayeen? Waxa ay war-saxaafadeed inooga soo saarayaani waa maadaama aynaan ku jirin ama aanaan xubinka ahayn. Hadda fiiri, ugu yaraan waxaynu ka badbaadnay war-saxaafadeedkii ay BRICS soo saari lahayd. Taasna waxaynu uga badbaadnay maadaama aynu xubin ka nahay ama aynu ku jirno. Tusaale ahaan, Shiinaha iyo Maraykanka haddaynu soo qaadanno, wadamada kale kasoko waxa ay leeyihiin xidhiidh guddi. Sacuudiga, UAE xidhiidh wanaagsan lama laha Yurubta iyo Maraykanka. Xidhiidhka aan anagu la leenahay ku ka wanaagsan lama laha Maraykanka. Xidhiidh adag ayaa naga dhexeeya. Xidhiidhka aan la leenahay kuma bedelayno xidhiidh kale, haddii aan rabno xataa ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waa inaan xidhiidhka aan la leenahay adkayno, kuwa kalena xidhiidhino. Laakiin wadamada aan jaarka la nahay, sida aan bolisigeenna ku caddaynay, mudnaanta hore waxaan siinaynaa wadamada jaarka ama dariska aan la nahay. Soomaaliya haddaan soo qaadano, meel ay Soomaalida Soomaaliya haddaynu soo qaadano, meel ay Soomaalidu Itoobiya kaga badan yihiin caalamka lagama helayo. Soomaalida wadankooda koowaad waa Soomaaliya, wadankooda labaadina waa Itoobiya. Waxaan dhihi karnaa ka saddexaad waa Kenya, Jabuuti iyo meelo kale oo badan ayaanu dhihi karnaa. Laakiin Soomaalidu marka laga yimaado Soomaaliya, Itoobiya ayay kaga badan yihiin wadamada kale, ama ma jirto wadan kale ay kaga badan yihiin sida ay Itoobiya ugu badan yihiin Soomaalidu. Dhiig ayaanu wadaagnaa Soomaalida, dhaqan ayaanu wadaagnaa, diinta ayaan wadaagnaa iyo weliba waxyaalo kale oo badan. Fikir ama waxyaabo dowladda Soomaaliya qarannimadeeda waxyeeleynaya ama duminaya Itoobiya kuma jiro. Hadda ka hor, si loo dardargeliyo nabadda Soomaaliya, waxaa naftooda u huray oo ku dhintay kumanaan Itoobiyaan ah. Waxaan Soomaaliya dhexdeeda ugu dhimanaynaa ama nafteyda ugu huraynaa waa maadaama aynu u aragno nabadda Soomaaliya inay tahay nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya inuu yahay horumarka Itoobiya, sababtoo ah walaalaynu nahay. Sidaa Itoobiya Soomaaliya darteed ugu dhimatay, waddan ugu dhintay ama naftiisa ugu huray lama helayo.
Waxaa jira kuwo war-saxaafadeed soo saaray, laakiin kuwo dartood u dhintay ma jiraan, mustaqbalkana ma jiri doonaan.
ወንድሞቻችን ናቸው። በጋራ ትብብር ማደግ እንፈልጋለን። ቀይ ባህርን በሚመለከት ያለው ጉዳይ እስካሁን እኛ ጮኸናል።
Muddo haatan laga joogo 3 bilood muddo haatan 3 bilood laga joogo
የእኛ ጎረቤቶች በዚህ ጉዳይ ቢጮሁ መልካም ምን ማለት ነው?
markaan ka wada hadalnay Badda Cas, kadib waxaan tababar ku siinay Huurso kumanaan ciidanka Soomaaliya ah.
ታስታውሱ ከሆነ ለተከበረው ምክር ቤት ይህንን ጉዳይ ሳቀርብ የሁቲ ውጊያ አልተጀመረም ነበር። ያለው የጋዛ ጦርነት ስላልነበረ ሁቲ ቢተኩስና ጅቡቲ ላይ የጅቡቲ ወደብ ስራውን መስራት ቢቸገር ምን እንሆናለን ብያችሁ ነበር ታስታውሱ ከሆነ።
Hadday caloolxumo nagu jirto, sideen kumanaan ciidanka Soomaaliya ah intaan u tababarno ugu diri lahayn? Ma rabno wax colaad ah oo Soomaaliya naga dhaxaysa.
ይኸው እኮ
Taa beddelkeeda waxa aynu rabnaa inaynu xoojinno iskaashiga wadajirka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
6 ወር ሳይሞላ የቀይ ባህር ንግድ ስራ እኛም ብቻ ሳይሆን ቀይ ባህር የሚጠቀሙ ሀገራት እነ ህንድም ጭምር እነ ግብፅም ጭምር ሁሉም ችግር ላይ
Arrintan Badda Cas annagu wax badan ayaynu ka hadalnay kana soo dhawaajinay, laakiin hadda kadib waxa aynu nala qurux badan oo aynu rabnaa inaan wadamada dariska aan nahay ay ka hadlaan arrintaas.
የእኛ ጥያቄ ቀይ ባህር ለእኛ በጣም በጣም ህልውናችን 120 ሚሊዮን ህዝብ ከሌሎች ወንድሞቻችን ጋር ከጎረቤትም ከሩቅም ጋር ሆነን እዛ አካባቢ ያለውን ሰላም እያረጋገጥን ልማታችን የምናመጣበት መንገድ ማረጋገጥ ያስፈልጋል።
Inaad xasuusataan mooye, markii aan arrinkan soo bandhignay, dagaalka Xuutiyiintu ma bilaabmin.
እኛ ሞቃዲሾ ገብተን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣ ሱዳን ዳርፉር ሄደን መሞታችን ትክክል ከሆነ፣ ቀይ ባህር ላይ ሽብር ሲፈጠር ሄደን እንሙት ሲባል
Markaasi dagaal Qaza kama jirin. Haddii ay Xuutiyiintu gantaal ku soo ridi lahayd dekedda Jabuuti oo ay adkaato
ያው እኮ ነው። ሞቃዲሾ ሲሾርም ያው ነው። ዋናው ሰላም እንዲመጣ መስራት ነው።
inaynu wada shaqayno ama dekeddaasi ay shaqayso,
የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር መጋጨት ፍላጎት ያለው አይመስለኝም።
sideen yeelaynaa ayaan idin idhi bay ahayd ama aan idin su'aalay.
ግን ፍላጎት ያላቸው ኃይሎች ሶማሊያን እንደ proxy መጠቀም ይፈልጋሉ።
Hadda waxaynu arkaynaa 6 bilood ayadoona gaadhin wadamada isticmaala Badda Cas dhibaato badan ayaa la soo ayay la soo darseen.
ለዛ ደግሞ እኛ አንመችም። በሶማሊያ ወንድሞቻችን ላይ ምንም አይነት የከፋ ነገር ለማድረግ ለመናገርም ለማድረግም ዝግጁ አይደለም።
Su-aashaydu waa, waan u baahannahay Badda Cas, waayo 120 milyan oo shacab ah ayaynu nahay.
እነዛ የሚመኙ ኃይሎች ለአንዳንድ ዲያስፖራ ወንድሞቻችን ሚዲያ እንደከፈቱላቸው ሁሉ ለአንዳንድ ሶማሊያ ወንድሞቻችን የተወሰነ ሊያደርጉላቸው ይችላሉ።
Waxaa loo baahan yahay in badqabka badda aynu wada ilaashanno oo aynu horumar wada gaadhno ama horumar aynu ku wada tallaabsano.
ሊያዋጉን ግን አይችሉም። በእኛ በኩል ቢያንስ አንዋጋም፣ እኛ የምንፈልገው ሶማሊያ ጠንክራ አድጋ በልጽጋ ለኢትዮጵያ ትልቅ ገበያ ሆና ኢትዮጵያ ተጠቅማ ኢትዮጵያን ጠቅማ ማየት ነው።
Haddii ay sax tahay inaan anagu inaan anagu Muqdisho u dhimanno ama nafteenna u hurno, Suudaan nafteenna u hurno, maxay su'aal u noqotay inaynu ilaashanno badqabka Badda Cas oo aan nafteenna u hurno?
ይህ አቋማችን በሶማሌ ሕዝብም ይታወቃል። ለሶማሌ አንድነት እንደዚህ መንግስት የሰራ የለም። ሶማሌላንድና ሶማሊያን ለማገናኘት ብዙ ጥረት አድርገናል።
Uma malaynayo dowladda Soomaaliya inay rabto inuu dagaalna dhex maro, laakiin waxaa jira kuwo raba.
ነገም ሶማሊያና ሶማሌላንድ ቢስማሙ የመጀመሪያው ተደሳች ሀገር ኢትዮጵያ ናት። የእኛ ፕሮጀክት የእኛ ፕሮጀክት
Annaguse kuwaasi fursad ma siinayno.
120 ሚሊዮን ሕዝብ እባካችሁ ተረዱ።
Annagu walaalahayo ama Soomaaliya diyaar uma nihin inay xumaanina soo kala dhex gasho.
5000 ኪሎ ሜትር ይህን ዓለም ተገንዝቦ በዓለም ሕግ እንዲዳኘን እንጠብቃለን።
Kuwa raba inay dhib naga dhex aloosaan waxa ay samayn karaan inay u furaan miidiya siday hadda ka horba sameeyeen ama inay waxyaabo qaar u qabtaan, laakiin isuma kaaya diri karaan ama u suurtagali mayso inay isu kaaya diraan
ብዙ ፍላጎቶች አሉ፣ ብዙ ጩኸቶች አሉ። በዓለም ሕግ በቢዝነስ ሕግ መዳኘት እንፈልጋለን። ከማንም መቀማት አንፈልግም። የማንንም ሉዓላዊነት መንካት አንፈልግም። እናከብራቸዋለን። ወንድሞቻችን ናቸው፣ እንወዳቸዋለን። በቸገራቸው ጊዜ እንሞትላቸዋለን። አሁን ከሞላ ጎደል ምግብ እንጋራለን።
oo dagaal naga dhex abuuraan.
ዋናው አምራች በቀጠናው ኢትዮጵያ ናት። ግልጽ ነው።
Annagu waxaan rabnaa
አሁን ለሶማሊያ ትላልቅ አራት ሪቨሮች ይፈሳሉ።
inay Soomaaliya horumar waara gaadho oo ay Itoobiya u faa'iideyso, Itoobiyana ka faa'iidaysato una faa'iideyso Soomaaliya.
ዋቢ ሸበሌ በደስታ ወደዛ ውሃ መፍሰሱ ትክክል ብለን የምናስበው እንጂ የእኛ ውሃ እንዳይሆን አናስብም።
Sida dowladda Itoobiya oo kale ma jirto dowlad ka talisa midnimada Soomaaliya.
የእኛን ውሃ መጠቀም አለበት because ወንድሞቻችን ስለሆኑ እና አየር ላይ በጣም ብዙ ኖይዞች፣ አቧራዎች አሉ።
Itoobiya waa dowladda keliya ee sida aadka ah ugu farxi lahayd haddii ay Soomaaliya iyo Somaliland midoobaan berrito.
አቧራው ጭሰ ለመዋጥ የሚፈልጉ ሀገሮች ከእኛ ጋር ሆነው እና እኛ ደግሞ አቧራውን ሬስት ማድረግ እንፈልጋለን።
Annaga mashruucaasi naguma jiro in Itoobiya iyo Soomaaliya la kala geeyo.
የምንፈልገው አሻራ ብቻ ነው። የምንፈልገው ልማት ብቻ ግርግር አንፈልግም። ኢትዮጵያ በታሪኳ ማንንም ሀገር ወራ ማንንም ሀገር ማንም አገር ወሯት ግን አሸንፏት አያውቅም።
Mashruuc ayagu waa Itoobiya
ሶስት አይደለም 10 ቢደመር ኢትዮጵያ ማሸነፍ አይችልም።
boqol iyo labaatan milyan oo shacab ah ayaa ku nool ee na fahma.
እኛ አንዋጋም፣ አንፈልግም። ወደዚህ ከመጣ ደግሞ አይችልም።
Waxaan rabnaa in sharciga caalamka
በቂ የሆነ አቅም አለን። ስጋት የለብንም። እኛ ያሰጋን የሰፈር ጎረምሳ ወራሪ
naloogu garsooro, naloogu kala garqaado ama
እና ስጋት የለብንም።
qaylooyin badan oo soo yeedhaya ayaa jira, laakiin annagu waxaan rabnaa in ganacsiga caalamka,
ጦርነት አንፈልግም። ልማት እንፈልጋለን። እንደምንፈልግ በተግባር በችግር ውስጥ ሆነን ልማት እያመጣን አሳይተናል። ዓለም ይገነዘባል። ለምን ዓለም የኢትዮጵያ ጉዳይ ሲሆን በዚህ መንገድ እንደሚያይ ሁላችንም ቁጭ ብለን ታሪክ ማጥናት ይኖርብናል።
sharciga caalamka naloogu kala garqaado.
እኔም ገና ብዙ ያልገቡኝ ጉዳዮች አሉ።
Cidnaba qarannimadiisa inaan waxyeelayno ma rabno.
ለምንድን ነው ዓለም እንደዚህ አድርጎ ይህችን ሀገር
Waa walaalahayo, waynu jecelnahay, sharaf iyo karaamo ayaanu u haynaa.
ጫናት የሚለው ጉዳይ ብዙ አልገባኝም። አንዳንዴ እንደ ፖለቲከኛ ሆኜ ለማየት ሞክራለሁ። አንዳንዴ ደግሞ በመንፈሳዊ እንደሚባለው እውነትም የኪዳን ሀገር ሆና ይሆን እንዴ ብዬ እጠረጥራለሁ።
Marka ay dhibaato
አላውቅም። ግራ ያጋባኛል። እናንተም መርምሩ፣ እኔም እመረምራለሁ።
Marka ay dhibaatoodaanna naftayada ayaanu u hurnaa ama waan u dhimanaa.
ግን fair የሆነ judgment ያለበት ዓለም ጉልበት ያለው የተደራጀ የተሰበሰበ የሚያሸንፍበት ዓለም እንጂ በፍትህ የሚታይበት ዓለም አይደለም አሁን ያለው።
Matalan iminka afar webi oo waaweyn
እኛ የጠየቅነው ግን በጣም በጣም ትንሿን ለ120 ሚሊዮን ብር ደህንነት ትንሿን አየር መንገድ
oo ay ka mid tahay webiga Shabeelle ayaa u yaaca Soomaaliya. Waanan ku faraxsannahay maadaama ay nala wadaagaan ama ay isticmaalaan.
እንጠቀም ያልነው እኮ ብዙ ሀገራት ይጠቀሙ የለ እንዴ?
Waa inay biyaha iyaga nala wadaagaan, waayo waa walaalahaya.
ለምን የእኛ እንደዛ ክፉ እንደሆነ እኔም አልገባኝም። በሂደት እናያለን። ስጋት ግን የለብንም። ወደ ማንም አንሄድም። ማንም ከመጣብን ግን ራሳችን እንከላከላለን። ብዙ ስጋት አይደርባችሁ በሱ።